Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay munaasabad lagu daahfurayey xisbiga Horumarka iyo Midnimada Qaranka Soomaaliya. Munaasabadan lagu shaacinayay xisbiga waxaa goobjoog ka ahaa madaxda xisbiga oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ahna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, intii ay munaasabadda socotay waxaa la shaaciyey xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga Horumarka iyo Midnimada Qaranka Soomaaliya ee maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waxay u doorteen guddoomiyaha ururka Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa mahadsantiin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran, urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran, National Progress Unity, NPU, waxay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka hogaamin doona, dhisi doona, shuruucdiisa hagaajin doona, guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waxay u doorteen xoghayaha guud ee xisbiga, xildhibaan hore Maxamed Nuuraani. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waxay xoghaye ku-xigeenka guud u doorteen qof aad u halgan badan, Luul Isaaq Aadan, Luul Halgan. Walaalayaal, soo dhowaada. Guddiga fulinta ayaga hoggaankan uga fadhinaa inay dhisaan.
Qaar ka mid ah marti sharafta ka soo qaybgashay munaasabadda ayaa goobta ka hadlay.
Siyaasadooda dadka ka gadaan allow siyaasadda ular way laalneed. Mar waxaa way oday dhaqameed baa qoray, mar 50 baa qortay, mar 51, marna 101. Hadda shacabkiibaa loo soo wareejiyey. Waxaa la rabaa urur siyaasadeedyada saddex doorasha waddanka ka dhici doonta: golaha deegaanka, golaha heer state iyo golaha federaalka. Intaba inay ka qayb qaataan la rabaa. Saas awgeed dowladda federaal waxaa laga rabaa urur siyaasadeedyada oo diiwaangalsan degmo kasta, gobol kastaba inay xafiis ka furaan bay rabaan, siyaasadooda dadka ka gadaan. Ninkii siyaasaddiisa dadka ka gadi waayey adig kuma haystaan. Arrintaas inay ka shaqayso waa laga rabaa.
Ma noqon doono ururka siyaasadeedka maanta inta lagu daahafuray mata halkaan intuu iska fadhiisa iska joogi doono. Dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu ka qaybgeli doonaa, runtii xafiisyiisii laga furi doonaa, gaar ahaanna sida ugu dhaqsiyaha badan ee xarunta xarumaha mase Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalkan waxaan ka rajaynaynaa in runtii heshiiskaas siduu u dhacay oo dhammaan ay xuquuqdooda helaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba ay ka soo jeedaan, si ay u ballan qaadeen cadaalad iyo muxuu ahaayo doorasho hufan oo xur iyo xalaal ah in la heli doono.
Maanta waxaan taagannahay daafurkii xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran. Runtii waa xisbi muddo la sugaayey in laga daahfuro Muqdisho una gudbo gobollada qeybahooda kala duwan ilaa iyo heer degmo. Waa xisbi Soomaali ay u baahneed, muddona la sugaayey. Astaantiisana aa ka aragtaan calaamadaha laga soo koobay: caddaankii oo nabad ah, greenkii oo barwaaqo ah, goldhigii oo dahabkii iyo adduunyada nimcada Soomaaliya dhex taalla ah, buluuggii oo calanka Soomaaliyeed laga soo qaaday iyo cirka daruuraha aan ka sugayno. Waxaan rajaynayaa inaad nala soo dhoweyn doontaan taageerayaasha xisbiga, inta naga maqan iyo inta joogtaba. Soomaali waxaan ugu yeerayaa inay ka qayb galaan kana.
Ugu dambeyn, madaxda xisbiga Horumarka iyo Midnimada Qaranka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa munaasabadda soo xiray, iyaga oo ka sheekeeyey muhiimadda ay u aasaaseen xisbiga Horumarka iyo Midnimada Qaranka Soomaaliya.
Waxa aysan dadka Soomaaliyeed oggolaan aynan ku shaqaynin dhallinyaradooda ma hirgalayaan. Dhallinyara wax hirgeliso. Dhallinyarada waxaan ka codsanaynaa inay doorashadan qof iyo codka himiladan soo dhalatay inay horkacaan. Intii isdiiwaangelisay waa isdiiwaangelisay, intaan isdiiwaangelina isdiiwaangeliso, xisbiyada galaan, ururada galaan. Anaga ururkan in lasoo wada galaan rabnaa. Kii ururkan geli waayana ko kale ha galo, yuusan bannaan taagnaanin. Waxaa ugu daran inaadan ururba gelin.
Aniga ururka in lasoo wada galaan rabnaa. Soomaaliya badigeed ama dhammaanteed inay ururkan soo galaan, shanta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ururkan soo galaanaan rabnaa. Haddii ay soo geli waayaan, ururada kala galaan. Inaad urur geli weyso oo adiga gacantaada wax ku dooran weyso, isbeddelka iyo horumarka iyo dimuqraadiyada inaad wax ka dhalin weyso adoo nool, taasaa ugu daran marka.
Jidka midnimadu wuxuu u baahan yahay isu tanasul, balse waa jidka keliya ee horseeda xasilooni iyo horumar dalkeenna uu ku gaari lahaa. Midnimadu waa waajib qaran iyo mas'uuliyad akhlaaqeed. Waa asaas lagu dhisi karo dowlad cadaalad ah, waana hubka ugu xoog badan ee lagu wajahi karo caqabadaha dhaqaale, amni iyo bulsho. Aan ka dhigno midnimada qiyam nololeed oo maalin walba laga hirgeliyo dalkeena. Gebagabadii, doorashooyinka waa lafdhabarka dowladnimada. Dalku wuxuu muddo dheer ku soo jiray nidaam doorasho dadban, kaasoo abuuray khilaafadyo ragaadiyey dowladnimadeenna. Maanta xilli waxaan soo gaarnay aan ku wada qanacnay doorasho dadban dowladnimadeeda xal inayna u ahayn. Aanu wada istaagno sidii dalka uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah oo dadku ay ku soo tartamaan xilliyo xisbiyo siyaasadeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Jacfar Maxamed Jamcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.